Jidib iyo Jamaame nin u socda oo kabaha u iladay ma ihi. Anigu ururka Al-Shabaab kama mid ihi. Mar hore waxaa laygu sheegay inaan ka tirsanahay qolo iyadana la yidhaahdo Ictisaam. 23-kii bishan ayaan waraysi dheer bixiyey. Waraysigii waxaa ka soo noqday jawaabo badan oo kala duwan. Jawaabaha dadka qaar way waraysiga way bogaadiyeen, oo dad ila soo xidhiidhay sida Canada iyo Turkiga dad igala soo xidhiidhay way bogaadiyeen. Dadyow kalena waraysigii jaho khaldan ayay ula kaceen. Qoladaa jahada khaldan ula kacday ayaan doonayaa waxoogaa sixitaana iyo caddayn ah inaan siiyo. Waraysigu wuxuu ahaa maanse aan tiriyey oo cusbayd oo la yidhahdo Jinni Boqor ayaanu faallaynayna. Markii maansadii iyo faalladeedii aanu dhammaynay ayaa inankii wariye ahaa wuxuu i weydiiyey niman abwaana ah oo Shabaab u galay ama halkaa tegey saad u aragtaa. Dabeedna sidii aan u arkayey oo weliba faahfaahsan ayaan u sheegay. Tiibaa dabeetana nin waliba halkii uu doonayey ula kacay. Maansaan waxaan ku daray beri wax la yidhi su'aashiyo sixun waxuu tilmaamuhu sixir waa ka daran yahay. Waxaan doonayaa markaa maanta inaan mowqif cad aan sheego oo istaago. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hillaac biyihiisa ma qarsado. Kow, anigu ururka Al-Shabaab kama mid ihi, xubin kama ihi, taageerayaashiisana kama mid ihi. Laba, qorshaha iiguma jirto kumana tala jiro inaan ka mid noqdo. Saddex, weligay xidhiidh mid toosa iyo mid dadban midna nama dhex marin. Afar, weligay lama kulmin oo lama sheekaysan qof igu yidhi Shabaab baana. Shan, Jidib iyo Jamaame nin u socda oo kabaha u iladay ma ihi. Cidda halkaa joogta iyo cidda kale ee danaynaysaa aniga yay igu xoqanin ama sawirila gelin ama waddo ay sii maraan yaana iga dhiganin. Anugu mowqifkaygu waa cad yahay, horena waan u sheegay. Anigu waxaan ahay, waxaan ka mid ahay dadka iskala han weyn inuu urur ka mid noqdo. Islaamnimo meel ka hoosaysa oo aan taagnahayna ma jirto. Aadan Tarabi baa maanse uu tiriye waxaa ku jirtay nimbayuu dariiqo yar dusha noogu sidanine diini waa furqaanuun. Anigu halkaas ayaan taagnahay. Tanoo qura maaha eh aan qolo kalena u jawaabo. Mar hore waxaa laygu sheegay inaan ka tirsanahay qolo iyadana la yidhaahdo Ictisaam. Waxaa kaloo laygu sheego haddana la yidhi may wuxuu ka tirsan yahay Shabaab. Haddana qolo kalaa tiri wuxuu mayo ka tirsan yahay dowladda federaalka ah. De anigu waabay ishayeen federaal iyo Shabaabee say labadaba iga dhigeen garan maaye. Qaar kale waxay yidhaahdeen maya waa qabiilaysta oo qabyaaladdu ku firfircoon yahay. Waxaan leeyahay intaasoo dhan ninay daydayayow dhulka qaar ha iga dayin. Anigu mowqifkaygu waa kaa. Cid marka la sheego Islaam baan ahay, marka kale cidda ay tirsan kartaa waa bulshada, cid gaara ma ihi. Qodobka labaadaan ku darayaa waxa weeye maansadayda haddii dib loo raaco, in badan baan duubay, buugaag baan qoray. Afkaartaydu aniga waa mid nabadeed. Laba buug baan qoray. Buugga sugaanteeda lagu ururiyey waxaa la yihahdaa Nabadshe. Buugga Salaan Carrabe aan ka qorayna waxaa la yihahdaa Tolow Colka Jooja. Sugaantaba waxaan ka bilaabay shirarkii nabadaynta ee Burco hawdkeeda ka dhacay 96-kii. Maansadan u dambaysay imika aan sheegaya Janne Boqor bay tuduca ugu wanaagsani Wuxuu ka hadlayaa nabadda. Wuxuu odhanayaa: booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, balahaw durbaantumin, bahdii aad ka dhalatiyo birmageyda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada u soo baydh. Anigu horta halkaa ayaan ka ambabaxaa, afkaartaa nabadeed ayaan wax ku raadiyaa iyo horumar iyo deganaansho. Qodobkaan ku gebagabaynaya waxa weeye, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab labadaba waxaan ku dhaliilayaa colaadan dabada dheeraatay iyo dhiigga Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya. Soomaalida kalena eedda way la leedahay, waayo 20 sano ku dhowaad in la daawado oo la dhex geli waayo, wax laga qaban waayo, waa eed la wada leeyahay. Malaa 30 milyan bay Soomaalida ku dhowdhowdahay haddii la badiyo. 30 milyan oo qof miyay iska waayeen in dhex gashaa labadaa dhinac ee ishaya? Lama waayin. Arrintaas dhaliil weyn bay Soomaaliduna ku leedahay, labada dhinacee ishayaana ku leeyihiin. Lama arag dagaal socda uunoo aan waan waan lahaynoo cid ku dhex jirta lahaynoo socda uun, dee lama arag dunida. Soomalidu weligeed waa isdili jirtay, lakiin waa la dhex geli jiray. Marka laba qodob baan soo jeedin lahaa. Mid waxa weeye in dood cilmiya la furo oo diiniya, maadaama wejiga dagaalku iyo fakarkiisu fakar diineed yahay. Culimada Soomaaliyeed iyo culimada Shabaab in loo furo dood cilmiya oo isqancina oo balka saxa ah markaa uu soo baxo, iyo in la furo dood kale oo siyaasiya oo labada dhinac ku wada hadlayaan, oo haddii gudaha lagu wada hadalsiin kari waayo daba dabab loola baxo oo lagu dhex galo. Labadaa fikirba waan qabaa. Anigu ma qabo in dagaalkani sii socdo oo maalin walba dhiigga Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed baa maranaysa ee maalin walba uu daato, oo weliba ninaba fakarkiisii iyo himiladiisii isagaan gaadhin maalin walba mashaqadii taagan tahay. Aad baan taa uga soo horjeedaa. Mowqifkayguna waa kaa. Dadkaa kale ee meelaha kale ula kacay waraysigaygaana dee waxaan leeyahay, dee saxaafaddana waynu ku wada jiraa, waana nool lahay annagoo joognana in wax iyagii la duwo oo inta la googooyo. Dhowr idaacadood baa weliba qaatay. Haddii idaacad quru xataa qaadan lahayd waaban iska dayn lahaa. Dhowr idaacadood baa qaatay oo kuwo dad halkan joogaa googoostay Hargeysadan oo meelo kale ula kacay. Marka dee waxaan odhan lahaa, dee been wax la eriyo been baa u gaabisaa la yidhi. Mowqifkaygu anaga waa kaa, saasuu u cad yahay, cidna kama tirsani. Dowladda alele malaha haddii laga tegi waayo, dowladda federaalka ah ayaa mar waxa ii magacawday guddi. Mar baa lay magacaabay guddi af Soomaaliya ka shaqaysa. Guddidaana kumaan raagin, baryihiiba waan ka tegi. Sidaasa iyaduna ay ahayd. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Qoladan Galaydh Mediana waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.